Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Muuqaalkiina maanta wuxuu ku saabsan yahay Memefi. Memefi waa airdrop dhowaan lasoo shaacin doono adigu October 30-keeda. Marka wuxuu leeyahay waxaa waajib ah walletkan inaad kusoo shubatid gas fee. Marka dadka qaar baan fahmayn qaabka gas fee-ga loogu soo shubto. Marka haddii aad ku haysato, maxaan ku dhahay, Bybitkaaga Ethereum oo lacag kugu jirto, adaa kusoo shuban kara. Haddii kalena sarif laa raadsanaysa insha Allah. Anigoo sarif laanahay, WhatsAppkayga aad igala soo xiriiraysaana wuxuu yaalaa muuqaalkan aad iga daawanayso. Haddaad YouTube iga daawanayso, muuqaalka hoostiisa. Haddaad TikTok iga daawanaysana, TikTok profilkeeda ayuu saaran yahay WhatsAppkaygu. Halkaas insha Allah iga soo qaban doontaa, anaa kugu shubi doona insha Allah. Keliya waxay soo copy garanaysaa maxay? Markaad doonaysa lacagta in lagugu soo shubo, waxaad tegaysaa qaybtan, kadibna linkigan ayaad ii soo qaadaysaa insha Allah. Marka waxaan rabay dadka ku shubanaya iyagoo ee lacagta ugu jirta Bybitka inaan ku fahansiiyo muuqaalkan. Marka meesha waxaa ku yaalla withdraw iyo deposit. Halkan waa Ethereum iyo Memefi. Memefigan marka airdropka waxaa waajib ah in lacag yar oo gas fee ah oo ilaa ugu yaraan $3 ay kugu jirto halkan oo Ethereum ah, ma fahanti? Ethereumta markaad doonaysa inaad kusoo shubtid, waxaad tegaysaa meesha ku qoranta deposit, kadibna waxaad copy garanaysaa linkigan. Linkigana waxaa la isticmaalaya waa Linea Network baa la isticmaalaya. Marka saas la soconaysa insha Allah. Inaanu Binance uga lahayn baa filaya Linea Network Linea, laakiin Bybit baa leh. Markaad xaggan tagtid, aad copy garaysid, waxaad tegaysaa markaa Bybitkaaga aad ku laabanaysaa. Bybitkaaga markaad ku laabatid, Bybit haddaanad lahayn oo doonaysa hadda inaad samaysatid, waxaad linkiga ka helaysaa insha Allah descriptionka muuqaalka YouTube. Haddaad naga daawanayso, descriptionka hoose muuqaalka, dhanka descriptionka halkaas buu linkigu yaallaa invitationka. Kadib waad taabanaysaa, kadibna halkaas insha Allah iska diiwaan gelin doontaa. Haddaad Somaliland ku nooshahay amba card dhalasho aad haysatid, waa aqbalaya noocu doono ahaado Soomaalida. Maxaan ku dhahay, haddaad card liisan haysato, wuu aqbalaya. Marka haddaad baasaboor haysatid, waa aqbalaya, laakiin Binance only baasaboor weeye. Marka imika intan baa igu jirta $40. Waxaan doonaya marka hore in Ethereum u bedesho. Marka waxaan tegaynaa marka hore, waan soo bedelanaa lacagta, homekaynu tegaynaa. Marka waxaad tegaysaa meesha ku qoran tahay, waxaad tegaysaa more, moretan baad tegaysaa, kadibna halkan ayaad ku qoraysaa maxay? Convert. Waa kaa soo baxay. Kadib waad taabanaysaa, kadibna halkaas USDT daa gelinaysaa. Halkana waa Ethereumkii. Marka waxaan doonayaa anigu ilaa iyo inaan ku shubto $5. Qasama inaad $5 ku shubatid, waad ka yareyn kartaa, laakiin anigu waxaan rabaa inaan $5 insha Allah ku shubo. Okay, shantaasaa markaa bedelaya. Halkan baa markaa taaban doontaa. Xagana waa Ethereum. Xaggan sare waxaan ku qori doonaa 5, kadibna lacagta halkan bay ku qormaysaa. Waad aragtaa, 0.002 waad aragtaa. Marka waxaad taabanaysaa keliya tan baad taabanaysaa, kadibna confirm baa dhahaysaa. Kadib wuu inoo bedelay. View asset baan tegaynaa. Marka waxaan arkaynaa inay lacagta halka inoo soo gashay Ethereum ka ahayd. Marka waxaan sameynaynaa inaynu dirno qaybta Ethereum-ka taabanaynaa, kadibna waxaan tegaynaa meesha ku qoran tahay withdraw. Kadibna markii saanta halkan Ethereum-ki waa ku qoran, halkana waxaa lasoo gelinaa adresska. Marka waan ku noqonaynaa si mataqaana aan iskaga hubina adresska aynu lacagta ku shubanay insha Allah. Waa kan, waan taabanaynaa, markana copy garaysanaynaa, kadibna Bybitkiis, Bybit baynu iskaga laabanay insha Allah. Halkan waxaan ku paste garaynaynaa adresska aynu wadanay, kadibna paste baan dhahaynaa. Kadibna waxaan sameynaynaa inaynu halkan network aynu soo doorano, maxaan ku dhahay, Linea. Linea waa kan ugu hooseeya, Linea taabanaysaa, kadibna maxaan ku dhahay, halkan lacagta gelinaysaa. Marka maadaama Ethereum ahayd, dhammaanteedba max baan dhahayaa, kadibna saasaan u dhamaystirayaa. Kadib markaan saa dhaho, waxaan dhahayaa withdraw. Kadib waan confirm garaynayaa. Kadibna waxay weydiinayaa verificationadii Google Authenticator-ka iyo Gmail-kayga. Marka waan diri doonaa insha Allah. Marka labadii code baan soo geliyay, confirm baan dhahayaa. Lacagtii sidaas ayay ku baxday. Keliya waxaan sugayaa dhowr minute, kadibna lacagtiina waxay noo soo geli doontaa, maxaan ku dhahay, walletkii Memefi ayay noo iman doontaa insha Allah. Marka in yar baan iska sugaynaa. Ugu dambeyn lacagta way noo timaaday. Waad aragtaa, shantii doolarna soo diray. Markaas lacag baa soo gogo'day oo transactionkii wixiiba kusoo go'day. Ugu dambeyn lacagta waxay timaaday Memefi qaybta walletka, waa taas. Marka qof kastaba ha iskaga soo shubta insha Allah. $3, $2, adu $3 baa u yar, saddex, afar, shan, lix, toddoba, ma fahanti?
Intaad rabtidba. Marka dhammaantiinbaba aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Waxaan kaa codsanaya fadlan inaad muuqaalka like saartid, sidoo kale aad nagu soo bartid, subscribe aad taabatid channelka.